La daahfuray oo soconaya 16 maalmood oo maanta ay ka mid tahay ayaa diiradda lagu saarayaa tacadiyada ka dhanka haweenka, wacyigelin bulsho iyo weyneynta maalmaha caalamiga ee naafada, xuquuqda aadanaha iyo aidiska ayaana ka mid a waxyaabaha la qabanayo, sida ay tilmaantay wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Aamine Xaaji.
Sidaynu ognahayba, tacadiyadu adduunka oo dhan waxaynu kala mid nahay, adduunkaan la mid nahay. Meelaha uu tacadiyadu ka dhaco, goob kasta ayuu ka dhacaa adduunka. Haddaynu fiirino, wuxuu ka dhacaa guryaha, wuxuu ka dhacaa goobaha waxbarashada, wuxuu ka dhacaa goobaha shaqada, suuqyada iyo xataa xilliyada safarada la yahay. Marka innagoo la mid a caalamka, haddana sanadkii 2019-ka waxaa siyaado ina ku ahaa dhacdooyin xanuun badan oo saameyn weyn ina ku reebay, taasoo maanta halkudhega uu yahay sanadkan uu yahay aynu kulligeen meel uga soo wada istaagno, uga jeensano kufsiga. Waxaan samayn doonaa, haddii aan la yidhaahdo, wacyigelino ku aadan gaar ahaan kufsiga. Dhacdooyinkan dhacay waxaan u aanaynaynaa mukhaadaraadka, waxaan u aanaynaynaa filimada anshaxumada ah oo ina ku soo kordhay oo dhalinteeda iyo da'yarteeda, waxaan u aanaynaynaa firaaqa iyo shaqola'aanta dhallinyarada soo wajahday.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa tilmaamay in siyaasadda dowladda ay tahay mid ka dhana tacadiyada ka dhanka haweenka, wuxuuna si gaara haweenka kulanka kasoo qaybgalay ugu ballan qaaday inay isaga ku ogaadaan arrintaasi.
Ka hortagga tacadiyaasha, tacadigu noocuu doono ha noqdee, waa wax waxaan qabaa anigu aaminsanahay waa cudur dilaaya oo lala dagaalamo, cudurrada ugu xun ee lala dagaalamo ama waxyaabaha ugu xun ee lala dagaalamo ayaan qabaa. Waxaan qabaa dumarka sida kufsiga oo kale, dumarku waa waxaan aaminsanahay xariirtu ma wasakhda waa laga ilaaliyaa iyo wixii dhibayo oo dhan. La yidhahaa waxaa aniga igu habaara ama igu duceeya miyaa la yidhahaa? Waxaa tacadiyaasha ka hortagga tacadiyada anaa laygu habaari doonaa. Aniga iyo guddidaas dowladda ah ayaa maxay tahay arrinkaa isaga ah runtii homework qaadanayna, waa dabagelaynaa, waa la soconnaa, waa ku ilaalinaynaa guddida. Case allaale kayskii tacaddi ah oo dhaca waa daba joognaa. Waxaan kale oo Puntland zero tolerance, zero arrinka noocaasa. Siyaasadda Puntland aad bay uga soo horjeedaa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Febraayo ee sanadkan 2019 oo kufsi ka caan noqday geyga Soomaalida uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaa deegaanada Puntland ka socday olole iyo barnaamijyada lagula dagaalamayo tacadiyada ka dhanka haweenka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.